One day I get into an argument with my mom, and I would say, all the moving stars are, everything that you see in the sky that's moving, it's not a star.
Subxaan Allah.
Some of them are satellites. And she would tell
Ninkan sidaan u hadlayo waa wiilkii baryahan aan ka hadlaynay ee Somali Cowboy, wiilkii Digil Mirifle ee reer Baydhabo. Wiilkan wuxuu yidhi, "Call me American," war American igu waca. Buug uu qoray isagana saas ku magacaaba. Wiilkan hadallada uu ku hadlay ee tirada badnaa, haddaan diin looga baxaynin, dee maba jirtaba wax mataqana diin lagaga baxayaba. Dad waxaa arkaya qabiil ku difaacayo, niman Digil Mirifle iyo niman kale arkay oo qabiil ku difaacaya wiilkan. Digil Mirifle waa reer nasab ah, waa dadka Soomaalida inta badan lagu hirto oo dadka martisooro oo baa ku wanaagsan wey. Laakiin waxaan oo kalaa ka dhashay oo hadda mataqaana le waa la difaacaya, diinta ku ciyaaraya. Digil Mirifle waa dad ahludiin ah oo diinta dadka bara wey. Laakiin ninkan hadda fiiri, hooyadii buu caayay, diintiina wuu caayay. Hooyadii waxaa ku yidhi, waxaan socdo dunidan iyo abuuritaankan alla waxaa ka sheekeynayso, bal ii fasiray muxuu yahay? Us bay tiri, sharab aamus. Caddaanki waa la qoslay. Hadda waxaan dhahay, sii weydiiyey su-aasha uu sii waday, waxaan dhahay, bal hooye, Islaam ii fasir muxuu yahay, marka ii qeex. Waa ninka 40 jir Maraykan ku tegay oo diinta ku dhashay. Wuxuu leeyahay, hooyadii waxaan ku yidhi, islaamka ii qeex, ii sheeg. Markaasa waxay tiri, janna jirto, malab, uwaxyo, wixigii waxaasaa mataqaanaa yaa dambeeyo. Ku qoslaya marka, wallaahi oo bilaahi watallaahi, caddaankii meesha fadhiyey ee u qoslayay kuwa badan oo ka mid ah waxay u hamuun qabaan qof u sharaxa Islaam wuxuu yahay iyo sharaftiisa iyo u hamuun qabeen. Habeen iyo maalin waxay ku fikiraan nolosha ciriiriga ah ee ay ku jiraan meelay kaga baxaan bay raadiyaan, way la-yihiin cid u sheegto. Isagiina iyagiibuu u cararayaa, iyaguu u cararayaa. Inta taariikh aan ka helno xisaab malaha. Nin maanta kahor wuxuu yidhi, markaan soo muslimay, waxyaabihii ugu fiicnaa, waxyaabihii ugu daraa ee ka nastay waxaa ka mid ahaa, u dhahay, waan isku soo uri jiray aniga lafteydaba, because wuxuu yidhi xaarku waxay iskaga dhaqaan tiish. Tiishka qofka haddii uu dhidido, markuu iska dhaqo, meesha way soo shiiraysaa. Haddii habeenka go-a aan hubto, wuxuu yidhi, go-i markaan saa u hubto, shiirkii iyo urkiiba yaa igu soo baxayo, maadaama meesha saxaarada aan laga dhaqin, bacteria meesha fadhido. Waxa aan islaamka aan ku jeclaaday waxaa ka midaba kow inaan ka raystayba urkii iyo qarmuunkiiba. Marka saaxiibkeen urkaa iyo qarmuunkaasu u socdaa, kuwo badan oo ka mide oo meesha fadhiyana waxay leeyihiin, war islaamkan yaa idin sheego, alla yaa fiirsha. Marka iyada ah kuwo badan oo ka mide inay markii baadgoob ay sameeyeen iyo muxuaha research ay ku raadinayaan muxuu yahay Islaam. Isaga wuu ihaaneynayaa, laakiin iyagu waxay ka yihiin markay arkeen waxay ku jireen iyo dhibaatada iyo waxa haysta inay u cararaan maxaa dariiqu najaat. Hadallada Cabdi Iftiin aan ka helno ee ku dhawaaqayay, haddii lagu gaaloobi waayo, dee wax lagu gaaloobi kara ma jiraba. Inagu diinta waan baranay, waana la baray. Marka wixii qofkan uu ku gaaloobayo iyo wuxuu ku gaaloobayn waxna loo sheega wey. Haddii dad qaar ay qabiil ay ku difaaceen, dad qaarna ay ku difaaceen muxuu ahaa qabyaad iyo waxaan soconaynin, dee horta waxaa soo baxay habeenadan aan arkay Soomaali tiro badan oo jiilka cusub u badan iyo kuwo kale oo tiro badan oo communitiga ku dirira oo kulligood wada Kristan ah oo Jesus ay u saaran yihiin mataqaana profilada Soomaali ah tiro badan. Ani marka waxaan ka fikiray, xalay gabar baa ka hadlaysay. Marka gabar markii ka hadlaysay bay kuwa badan comment u galeen. Nin ka mid a comment usoo galay, markaasa wuxuu yidhi, adiga maxaa kaa galay?
Ninka wuxuu aaminsan yahay maxaa kaa galay? Ninkaa dib u raaca profilkiisa, gebi ahaanba waxaa ku xardhan Jesus. Meel walba qoraalka Jesus, maxaa safe Jesus kan wax haddaad aragto waad yaabaysaa. Marka waana Soomaali kula diir ah, kula wadan ah, kula wixi ah, laakiin kala different religion ah haysataan. Dad ba waxay leeyihiin ninkan gaal lama dhihi karo, waayo wuu ashahatay. Laakiin Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu sheegay qofka markii uu toobad keenayo, kow, in Ilaah uu rumeeyo, kadibna uu wanaajiyo, uu caddeeyo. Waa ayad Qur-aan. Uu caddeeyo wixii. Haddii intii Cabdi Iftiin uu soo fadhiisto uu dhaho waxaas iyo waxa waan sameeyey, waan qirsanahay, laakiin xilli hore ahaayeen, waana ka toobad keenay, waa la aqbali karaa. Laakiin inta ka horeyso waa ila meereyso oo caadi wey. Marka maalinba maalin ka dambe waxaa soo baxayo shayba shayguu ka daran yahay yaa soo baxay. Codku waa codkiisii, muuqaalku waa muuqaalkiisii, wax la edit gareey la jarjaray maaha. Khudbooyinkii baa yaalo waaweyn oo dib lagu noqon karo oo meel buu ka jeedin jiray. Xalay baan galay Cabdi Iftiin, muxuu ahaa profilkiisa, hal saac baan ku jiray gudaheeda. Waxaan fiiriyey 24-ta oo hadda taagan ilaa 2003-dii inta udhexaysay baan fiiriyey. Wallaahi ninkaa gaal jaceylkiisa haddaad aragto yaab, naaga gaala uu isku duubay, sawir la soo geli, naag gaala buu ku duuban yahay. Mar xataa rag xataa way ku yaryihiin. Gaal un la taagan yahay mooga xaaraama ka hal qof oo muslima inaad ku aragto way yarta. Gaal jeceyl meesha ku gaar ninkaa isaga ah. Marka difaac qaran ha inoo dambeeyo. Qaranka diintaa ka horeyso, wax walba o dhan diintaa ka horeyso, nolosha dhan, dunida dhan waa diin. Taa haddii la waayo wax kala soconaya mataqaanaa maaha. Taa haddii la waayo wax kala soconaya mataqaanaa maaha. Marka walaalkeen isagoo 40 jir ah hadda hooyadii waxaan ku iu hooyada waxaan ku yidhi ii sharax Islaam muxuu yahay, gaalo u sheegaya. Sheekh baa shalay soo hadlay isagana uu leeyahay dadkii buugis uu ku caayey baa ka mid ahaa oo u lahaa macallimiinta Soomaalida way garaacaan carruurta, si xun bay u dilaan, aniga laftii macallin hebel la yidhaahdo yaa hadda kahor saa ii dilay. Wuxuu yidhi waan isleegnaaba ninkan dugsiga uma dhigin mana arag, wuuna iga wen yahayba markii la fiiriyo, waayo ninkan Cabdi Iftiin kontamay ku jira markii la fiiriyo da'diisa caadiga. Marka xilligu Qur-aan dhamayn kara ama baran karana waxay ahayd mataqaanaaye 2000 iyo wixii ka horreeyey. Marka been iyo propagando iyo xaaraanimid waxaan jirin buu ninka uu ka hadlayay. Intaasaan daawadayaal jeclaystay inaan barnaamijkan aan kusoo gabagabeeyo. La wadaaga saaxiibada.